Xasaney Maxamed ayaa abaalmarinta isbeddelka iyo horumarinta bulshada ku muteystay kadib markii uu door weyn ka qaatay la dagaalanka maandooriyaha iyo dhibaatooyinka qoyska burburiya. Wuxuu sidoo kale garab iyo gaashaan u yahay waalidiinta ay soo wajahaan dhibaatooyinka ugu yimaada waxyeelada caruurtooda ku dhaca.
Right now, I would like to introduce, this is the part I'm just going to speak Somali right now. La taliyihii hore ee guddoomiyihii gobolka shacabka dowladda Soomaaliyeed, Mudane Liibaan Hussein. Please help me welcome him.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, habeen wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada habeenkii horumarinta dhallinyarada iyo haldoorka Soomaaliyeed. Uu ka maybaan maleeyay markii inka horeyti afki Soomaaliga inka horeey oo laka ka hadalahay Unity Gala. Markii ana kala af Soomaaliga inka horeey Soomaali maylan erna maxaa tiri mal erne, maadaama saasaanka ka horeeyay afka mayga. Saaxiibkay Iidin Ugaas runtii nan eediyeedi inka dheero waqti badan hadla shaqayni, in badan sugaay in intaan hasuruma marka mayba lahaa eediyadan mahadsanta. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo aabbo Soomaaliyeed. Aabbahaasoo Soomaaliyeed ma aha booliis, mana aha dabdamis, mana aha dakhtar. Haddaba waa kuma hadduusan ahayn intaasi? Hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed ayaa waxa ay wacanayaan saqda dhexe aabbaha Soomaaliyeed, ayagoo weydiinaya: "Carruurtayda kaniini ayay laqeen, maxaan samayn karaa?" Laga yaabo qaar annaga inaga mid ah xilligaasi inaanan teleefonba qaban, laakiin aabbaha Soomaaliyeed mar walba wuxuu isku dayaa inuu waalidiinta teleefonka ku hego. Weliba xaaskiisa ay ii sheegtay inuu labisto, guryaha ugu tago si uu u kaalmayo. Wax badan ayaan rabay inaan ka sheego aabbaha Soomaaliyeed waxqabadkiisa, balse waqtigoo yar. Waxaan rabaa idinkoo aad u mahadsan si diiran iila soo dhoweeya Xasaney Maxamed oo caawa mutaystay abaalmarinta Community Change Award.
Liibaan intuu qaadanayo pictureka, fadlan Xasaney igu sactuma. Xasaney habeen kasta hooyo Soomaali ayaa soo wacda. Ha la caawiya Xasaney. Ninkan wuxuu mudan yahay inay community loo dhiso, community center. Xasaney, thank you very much. Thank you. Speech ma bixinaysid, tan ugu dar.
Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, Unity Gala ma aha oo keliya inay inoo soo labisto oo cashadan quruxda badan ay inoo keento. Lacagaha ay aruuriso qaarkood waxay ku laabtaan jaaliyadda Soomaaliyeed kuwa u baahan. Haddaba marka ogaada, Xasaney uma baahna, laakiin dadku uu kaalmaynayay ayaa aad u fara badan, iyadoo caawa aan rabnay inuu ka hadlo, laakiin waqtiga nagu yar. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo Xasaney. Aad baad mahadsantihiin. Hamiin fayl.
Weligaa mala kulantay saxmadda taraafiga, safafka dhaadheer iyo dukaanku inuu kaa xirmo, halka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kaa sugayaan lacagta lagu bixiyo biilasha? Lacag diristu marmarka qaarkood way adkaan kartaa, laakiin Baysi waa ab kuu fududaynaya inaad lacag u dirto qoyskaaga iyo asxaabtaada Adigoon u marin xawaalad. La soo deg applicationka Baysi, waa xawaalad gacantaada ku jirta.